Rabo markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waan anigiyo buntuqayga booshkayga baynaada ku xiran siifow bambadayda boqorka gaygan duula fadhicaano ciidanka sida abadiigow rikorka ku qoran barta buuka ku qoran 2019 balashiisa.
Ugu dambeyn daraa Dayax wuuna soo wacay, wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, markaa isoo mara marabiyuu dhahay. Cabdullaahi Kashka baska ma idiin saaraya?" Kashka ahaa waa saarayaa dhahay. Fiisadiyaa ka dhici rabta Egypt, jilibkana uraasta Xamara u soo wadaa. Wuxuu dhahay: "Please and please, waa idin baryaa, airportka ku sugooya, hal igu keeno airportka, igu keeno, dagaalaa diyaar u ah." War walaalow, isdejimay. Dayaxdan Nursha wuxuu taagan yahay hala ii keeno Kashka, airportka ku sugooya Muqdisho Aadan Cadde International Airport. Ninka fadhiyay feerku duubaya.
Dayax Dalnuurshe King of City waxaan ka codsanayaa inuu cafis u fidiyo dadka uu block-ga saaray.
Iga qaad block tiwala baylabaanahay baylabaanahay.
Yaab baa meeshaan la fadhinaa, yaab iyo cajaa'ib baa meeshaan la fadhinaa wallahi. Maxaan aragnay niman waaweyn oo platformya leh oo caan ah oo isu soo uruursaday inay ka bannaan baxaan hal wiil oo maskiin ah oo naagtiisa adduunka uu u jeclaa, Allaha u naxariista Farxiya, markay noolay Dayax saa looma fiirin jirin. Maxaa sababay?
Dhammaan salaamantiin meel walbaa joogtaan asxaabteyda. Waxa waaye subax Arbaco wanaagsan. Arrin foolxun badana xalay too la dhacday oo Kashka uu sameeyey aad iyo aad u aflagaadooday, waa caytamay. Dhammaan salaamantiin meel walbaa joogtaan asxaabteyda. Waxa waaye subax Arbaco wanaagsan. Arrin foolxun badana xalay too la dhacday oo Kashka uu sameeyey aad iyo aad u aflagaadooday, waa caytamay. Kaftanna maaha waxaas. BBC barnaamijka caanka dadka kaftanka kusoo qaato. Heesaan u qaadaynaa oo Happy, aniga Happy aan matala oo Kashka hees u qaadaa. Kashka waxa waaye mamarsigu ka dhiganayay ninkan block isaaray been waaye, meel usoo maro waaye. Marka waxa waaye waxaan rabaa sirta gadaha gadaashiisa aan rabaa inaan idin sheego, sir badan aan idin soo wadaa. Kashka muxuu u caayay, u aflagaadeeyey Dayax? Waxa waaye Happy darteeda waaye. Soomaali silfata la rabaa. Waxa waaye mataqaanaa ninkan wuxuu ku sheegay xalitoole, sida ogtihiin, Kashka intuu noo joogo media waa marka ugu horreyso aflagaad aad aad un geysta waaye. Kalab Ilaahay u sujuudinuu yidhi 7 sano, waxa waaye dembi waaye. Qodob kaas number one dembi waaye. Soomaaliya dembi waaye, qofka maxkamadda waa la kori kartaa. Ta labaad waxa waaye qofka ganacsigiisa inaad qalaas ku samayso. Muxubu morla waxay tahay mala, waxa waaye qof muxubu morla iska leh wax ma hogaami karo oo dad ma hogaami karo. Taasna waxa waaye ganacsigiisa qofkan aad mataqaanaa aad meel oga dhacday. Labadaas qofka dembi maxkamadda waa la kori kartaa oo waxa waaye qofkan waa lagu xukumaa, magdhan waa lagaga qaadaa. Waxa waaye taas waay. Laakiin qofka qasqasoo ismaryaa iyo waxa waaye Dayax waxa waaye laga roono waaye iyo Dayax waxa waaye nin qurux badan markuu arko qurxlo waa tahay, waxa waaye mataqaana waa ka hay u dhahaa iyo waxaasoo dhan waa dhihi kartaa. Qofkan waa ku dhibsaday bisaa lagu dhahaa, dembi maahan. Afkaa lagaaga sheegaa booliska hadduu dacwoodo lacalla waxa leeyahay qofkan waa ku dhibsaday. Laakiin labadaas dembi waay oo ku kacay Kashka, uu ku kacay aad aad ugu gafay ninkan walaalkiisa. Waxa waaye kalab maxaa waaye? Waa ey waay, macnaha ey oo Ilaah u sujuudin waay. Adig malaa'ig maa tahay adiga Kashkow? Adig malaa'ig maa tahay? Su-aashaas kama jawaabi kara Kashka hadda. Kaftan maaha. Ey kalab ah Ilaah u sujuudin kaftan marnaba ma geli karto, kaftan ma noqon karto, dembi aad iyo aad u weyn waay. Marka waxa waaye waa fogaaday, aad iyo aad u fogaaday Kashka xalitoole. Qof walbana ha soo daawada haddaa been sheegay. Muxuu ku keena marka naceebkan heerkan muxuu ula gaaray Kashka? Hadda rabaa in ay faafayo. Marka aniga hadda heesaan qaadaa marka sida dadka ii fahma marka oo Happy aan matalaa, macnaha jiradaan jeceele waaye, haye hala jiifine soo joogso. Kashka afbaqaar, jiradaan jeceele waaye, haye hala jiifine soo joogso, jab isoo dhehayse ninkii jiri hayse yaa jooge ahe, jab isoo dhehayse ninkii saan iga dhiga xoolahan baxsaday ayaa jooge ahe, siis u joogsaday waa ujeedaaye ahe, the king of dayax siis iisoo fiirihaayo. Kashka afbaqaaro waa ujeedaaye ahe. Walaalayaal, Kashka wuxuu caytamay uu u caay Dayax waxa waaye kalab iyo waxaas uu ku sheegay. Haddaba inay faahfaahiyo, Kashka weligiis waa jeclaa Happy, weligiis waa jeclaa. Waxa waaye mataqaanaa Sumay Qurux oo eeday jiray oo dadka dhihi jiray Sumay Qurux ay igu dirtay, Happy igu dirtay. Dad badan oo sheegi jiray, dhihi jiray waa la igu diray, gabdho badan igu diray, Zihaam Tanla igu direen, dad badan igu direen u dhihi jiray. Dad badan waa ogyihiin.
Gabdhahaas u eeday jira, macnaha waxa waaye Habi ay ugu diraan. Laakiin wax kalena maana, waxa waaye Kashka waa shiid waay, weligiisna shiid waa ahaa. Waxa waaye mataqaanaa waxaana soo canbixisay Shaadiyo Sharaf, sida ogtihiin, mataqaanaa uu raaci jiray, bodyguard uu ahaa, $80, $50 iska sii jirtay. Kadib madiyu soo galgalay, wixii uu isku soo dabritay, ilaa hadda waxaan ku dhahay ficiisa horumaray gaareen. Ninkaana wuxuu rabaa inuu isku mid iska dhigo. Ninkaana wuxuu leeyahay munaafiq waay, ninkaana wuxuu leeyahay kalab waay. Macnaha nin oo maanta hantile waay, oo waxa waay ganacsile waay, nin Muqdisho ilaa iyo Yurub, waxaan sheegay Africa ilaa Carabta dhan ay u xiran tahay waay, Dayax u xiran tahay waay. Nin maanta ku xisaabtamo waaye bishii 10,000, $20,000 nin ay soo gasho waay. Nin waxa waaye aabbo waay, mataqaanaa gabadha u joogto. Nin waxa waaye mataqaanaa Soomaalida aad aad u yaqaanaa waay. Nin fanaan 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 ah waay. Ninku rabo inuu asaga ka saraysiiyo. Who you are? Horta adigaa tahay. Marka Cabdullaahi waa nin aan naqaano, gaadsan waaye, cid ahaan hataa ninka waa kaa landheersan yahay. Ninka loo bogo waaye, Muqdisho dadka u xiran tahay waa ilaa Kismaayo, dekada Kismaayo ilaa Muqdisho ay u xiran tahay, ganacsi waa weyn ay loo boga leeyihiin. Qabiil ahaanna waxa waaye waa kaa hanti badan yahay, fiiri. Shaqsinimane daahir ahaanne waa kaa gobsan, waana kaa hanti badan yahay, fiiri. Macnaha laba dhinac uu kaaga landheersan yahay. Qabiil ahaan waa kaa landheersan yahay oo adiga gaadsan bacdlaha iska taagantihiin, shid atiin waxa haystiin ma laha. Kash korta nin noocaas waay. Gabadhaanu jeclaa, shid wax ma haysto. Hadda lacagaa loo aruuriyey markuu Masar aadayo uu jilibka usoo samaysanay. Ninkaan usoo fadhiisana aflagaadiina. Horta Kashka nin noocaas waaye, gabadhaanu jeclaa waa heli waaye. Markay kala hareen Luusina, markay kala hareen, waxa waaye uu xer shukaansaday. Hadda intuu hadda Masar markuu aadayay iyo markuu xer shukaansaday, waxa waaye mataqaanaa Dayax wuxuu dhahay ninkaan wuxuu waxba ma haysto ninkaan. Ninkaan maxaa yeelay Habi Dayax saaxiibo waay, dad aad isugu dhow waay, dad aad aad isugu dhow waay. Sidaa ujeediina waxa waaye booska waxay u buuxisay, Allah u naxariistay marxuumadda gabadha, macnaha Hodan. Hodan markii Habi la joogto waxay dareemay hooyanima dareemaysaa. Dayax meeshaas oo gabadhan uu aad iyo aad u dhaqaalaya, macnaha Dayax gacantiisa midigta waay. Qofkaan ogeyn maanta ogaada, Habi gacantiisa midigta waay, lagama maro Dayax, lagama maro. Hadday nin shukaansanayso iyo hadday nin rabto Dayax, you have to know inuu ogaado waay. Afbal afbaqaarow, adiga ha ka xumaan walaalow, ha ka xumaanin. Ha Dayax maxaa ugu maseersan tahay? Habi Dayaxay jeceshahay, asaga Dayax weli go'aan ma gaarin. Gabadhan wuxuu u arkaa wax walba waa siiya, waxay rabto waa siiya, very close waay. Ilaan ku dhash fiirsada, waxa waaye aroos waay. Sawirka si fiican u fiiriye, body language-ka Dayax fiiri, body language-ka fiiri, Habi body language-keedana fiiri. Qof ku dhex jira mataqaana zihaam waay, labadoo zihaam ugu jeedaan se isku fiirinayaan, fiiri. Dad saase waxaa rabtaa Kashka inaad aad ka qaado. Ninkan gabadha xooluu geliy ninkan. Habi waa aragtay hadda model waay, model waa aragtay si u qurux badan tahay, markino miisaanka laga riday, wax walba xoolo kasta Dayax ku bixiy. Dayax nin xoolihiisa waxaa rabtaa inaad beenbeen aa ku cunto adoo shiid eh aa leedahay kalab waay, ma dukado, munaafiq waay. Kashka ani waxaan kula tallahaa inta maxkamadda la kori lahaa ninkaan raaligelin siiy, walaalkaa waaye, waa u gafta, raaligelin siiy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhaqan xumada Kashka yarka lagu magacaabay wax la fiirsan karayo, wax laga aamusi karayo, wax la dhowran karayo, wax la dhegaysan karayo midna maahe. Iga fogee dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo bilaa dhaqannimada noocaasa. Nin reer Xamar oo khalad ay fahmin bal, laakiin su-aashan iga jawaaba: dhaqanka noocan xaguu ka yimiday ee waxa noocan oo kalea la taageerayo, ee waxa noocan oo kalea la garab istaagayo? Xagee bay ka timiday nin dhan oo aabba aha, gabadh yar dhalay oo sodog noqon karaya sanado yar kadib, xaasle ahaa, in lagu sheego khaniisnimo iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah? Kaftanka noocani xagee buu ka jiraa? Ma isku Soomaali baynaan ahayn? Ma isku dhaqan bayna? Sidee waxaan dadka taageerayo reer Xamar keliya inaan ahayn baaba laga yaaba. Waxyaabaha noocan oo kale ah dadka taageerayo, sidee baad yacni how diinta ogal maxay tahay xataa in qof sida noocan oo kale ah loola kaftamo? Nin dhan oo dad malaayiin ku dhow xataa ay ku xidhan yihiin, oo inta 80 iyo dhowr kun oo qof ay laygaraysay boostiga uu soo dhigay, oo magac ku dhexleh Soomaali, ayaa waxa uu la soo fadhiisanayaa fanaan hebel, nin la yaqaano oo sodog noqon karaya, waa laga roona iyo qaarka dambe jidhkiisu dhisaa, iyo wuxuu taagan yahay fanaankani waa ninka keliya tee kuusoo qoraya haddii aad jidhkaaga dhisto ama six pack aad yeelato maykarash iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, qaarka dambe jidhkiisana dhisa. Bal Kashku, adaan su-aalku weydiiyey, six pack weligaa ma ada yeelanin, jidh la dhisana ma lihid, oo mitir iyo 20 senti baa tahay, halkaas adhaxdaad igu dhacaysaa. Sidee baad ku ogaatay adigu waxan? Waa iska su-aal iska caadi ah. Dhaqan xumada yani markaasuu weliba wuxuu sii raacinayaa waa nin kaftanka yaqaano, waan la kaftamaya. Waxaa kaloo ku jira hadaladiisa, kalabkan ayaa iska iloobay inuu Ilaahay u sujuudo, asagoo taa ka doorbiday in uu ciyaal ama dhalinyaro gacan bidixlayaalaha waqti la qaato oo joocinta dhabarka caan ku noqday, waxyaaba noocaas oo kalea.
Kalab inaad qof ku tiraahdo adiga oo weliba intaasoo publicuma ay kugu xidhan tahay, intaasoo qofa ay ku taageerto, intaasoo qofa, inaad hadalla noocan oo akhlaaq xumo noocan oo kale aad meeshan lasoo fadhiisato, horta waa mas-uuliyad darro noocee ugu xumayd. Gaalada xataa, gaalada mas-uuliyad darro noocaas oo kale ma muujiyaan. War mid baad Soomaali ay fahmi laayihiin. War haddii aad caan noqoto oo aad caan tahay, ciyaal yaryar baa ku jira xataa dadkan ku taageeraya. Akhlaaq xumadan ciyaalkaas baad usii gudbinaysaa oo aad ooga dhigaysaa in qof sidan xadgudubka aha, akhlaaq xumadaha loogu xadgudbo, inay iska caadi tahay, oo qof kale baa tahay iyo khaniis baa tahay iyo joocinta dhabarka iyo rag baad maxaa usoo qortaa, nin weliba aabbaha in lagu yidhahdaa inay caadi tahay baad ciyaalkaa yaryar caadi ooga dhigaysaa. In qof sidaa xadgudubka loogu aflagaadeeyay keliyata block buu isaaray, anigu waxaanu arkaa dhaqan Soomaalina inayn ahayn. Akhlaaq xumo noocan oo kale ah haddaad sidan usii taageertaana, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya meel xun inay arrintani ku dambeyn doonto. Ma keliyata block buu isaaray oo akoonkiisa TikTok ee isagu iska leeyahay buu block iga saaray? Anigu waan hayaa Kashkow, adiga iyo Dayax waxaa isku afdhaafteen. Anigu xaqiiqada nin og baan ahay. Wax weyn oo in heerka loogu aflagaadaya sheekadu maaha. Yani waxaa doonta dadka oga dhig, nin xaqiiqada og baan ahay. Wax sida heerkaas loo gaadhsiiyo oo nin raganimadiisa xataa heerkaas loo gaadhsiiyo, yani ma aha waxaad xataa isku haysaan. Tala yar oo walaalnimo ah oo xaqiiqahan walaalkay ku siinaya anugu, Kashko: haddii maanta Dayaxu noqon waayo the wrong person, waxaa imaan doonta waqti aad the wrong person kula kaftanto dhaqan xumada noocan oo kale ah, kadibna lagu sheekaysto wiil waxaa jiri jiray Kashka la yidhahdo dadka la kaftama. Wadadan aad ku socotahay waa wada raggu ay isku dilaan. Anigu waan kuu digaya, xaqiiqadan aan kuu sheegaya. Wadadan aad ku socotaa kaftan maaha. This is not kaftan. Comment yaroo laguu soo qoriyo qosol naftaada halis ha u gelinin. Nin dhan oo sodog noqon karaya oo gabadhiisii ay intaa la eg tahay oo xaasla ahaa baad maanta waxaas ku sheegaysaa, dhaxdu jabiyaa iyo rag buu wax usoo qoraa. Akhlaaq xumada noocan oo kale ah, nin dhan baad raganimadiisii dhaawacaysaa. Kashkow, wadadan aad ku socotaa wadda kuu fiican maaha, xaqiiqadan aan kuu sheegaya.
Ugu dambeyn daraa Dayax uuna soo wacay, wuxuu dhahay: "Walaalayaalow, markaa isoo mara marabiyuu dhahay. Cabdullaahi Kashka baska ma idiin saaraya?" Kashka ahaa waa saarayaa dhahay. Fiisadiyaa ka dhici rabta Egypt, jilibkana uraasta Xamara usoo wadaa. Wuxuu dhahay: "Please and please, waa idin baryaa, airportka ku sugooya, hal igu keeno airportka, igu keeno, dagaalaa diyaar u ah." War walaalow, isdejimay. Dayaxdan Nursha wuxuu taagan yahay hala ii keeno Kashka, airportka ku sugooya Muqdisho, Aadan Cadde International Airport. Ninka fadhiyay feerku duubayaaba ani waay. Feer Dayaxdal Nursha weligiis dagaal gelin. Feerka ugu horreeyay qofka ku dhufan rabo, wuxuu dhahay Kashka waay. Kashka abo, feer bikra kugu dhici rabo, bikra eh oo weli qof lagu taabanin oo kugu dhici rabo, isdiyaari. Aniga daraal ku hatashan ninka waxaan dhahay Xamar hadda airportka iyo Dayaxdal Nursha nagu sugooye, ninkaa waddanka ku gelinaa. Darawalka lagu lahaa airportka maa lagu sugayaa, dekadaanka gelinaa u taagan yahay. War ninka raashin miya macnaa dekad see ugu gelinayna? Maya, dekada meel ka fudud ma hay. Aniga marka waxaan dhahay anaa kasoo fikira, aniga waxaa ku fikiroyaa Cabdullahi Kashka waddanka kontrabaan ahaa inaa ugey, kontrabaan camal inaa u geli.
Dayax Dalnuurshe, King of City, waxaan ku codsanayaa inuu cafis u fidiyo dadka uu block-ga saaray.
Iga qaad block tiwalaha baylabaanahay baylabaanahay iga qaad block.
Yaab baa meeshaan la fadhinaa, yaab iyo cajaa'ib baa meeshaan la fadhinaa wallahi. Maxaan aragnay niman waaweyn oo platformya leh oo caan ah oo isu soo uruursaday inay ka bannaan baxaan hal wiil oo maskiin ah oo naagtiisa adduunka uu u jeclaa, Allaha u naxariista Farxiya. Markay noolay Dayax saa looma fiirin jirin. Maxaa sababay markay Farxiya dhimatay Dayax sidii shinni guurayso meel degan in lagu dego oo la ugaarsado oo businesskiisa la damage gareeyo oo sharaftiisa iyo cirdigiisa la damage gareeyo oo la dhahaa waa kan, maxay ahayd wixii maxay ahayd sayga wixii muxuu ahaa ninka la dhaho sayga iga keentay, wixii ka dhacaayay afkiisa ninka la dhaho Kashka, wixii afkiisa shalay ka dhacay ma wax loo dulqaadan karaa? Ma wax kaftanaha? Businesskiisuu ku xadgudbay, sharaftiisuu ku xadgudbay, markaas wuxuu ka dhigayaa kaftan. Kaana jealous wallah, jealousigu waa xanuun, aad buu xanuun u yahay. Annaguna waa ujeednaa, dad caqli lahaan nahay, dad waaweyn baan nahay, dad wax garanahayaan nahay. Simply qof waa lay block-ga. You crying because waa lagu block-gay. You crying because wax adiga ka hadlayaa repost la yiri. You crying because waa lagaa aamusay. Midda kale, Soomaalidu aqli ma leh. Qofkan wuu grief gareynayaa ma yaqaanin. Do you guys know the grieving process? Ma taqaanin grieving process? Ma taqaanin? You don't know what grieving process is. Qofka markii laga dhinto maanta ayadoo Farxiyo maydkeedii weli yaallo aa ku diganaysiin Soomaaliyey.
Wiilkaas maskiinka ku diganaysiin, aa wiilkaas maskiinka caayaysiin, aa wiilkaas maskiinka sharaftiisa ku xadgudbayseen. Intee ku aragtaan aan khaniis dhalaya? Quruxdiisa intaa la yaabteen iyo sharaftiisa iyo haybadiisa iyo siday Soomaali u jeceshahay intaa la yaabteen, waxaa soo dhejisan ha wuu iscadeeyaa. Hadduu iscadeeya, lacagtiisa isku caddeeya, maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Qofku yaraan geel 2 jir soo wada mar cunuga asagoo yaru kusoo biiro fanka. Fanka hadduu kusoo biirana, weligaa iyo Allaha dee sidaad markaa yarayd oo 10-ka iyo 12-ka, 15-ka markaa jirtay uma ekaanaysid. You change, people change for the better. Asagana dadkaasu ka mid yahay. Waanu idin jeednaa Soomaaliyey, waanu idin aragnaa. Wiilka horumarkiisaa ka xun tihiin, businesskiisaa uga ciya, weliba kashka wiilka la dhan. Wiilkaas waa ku xadgudubta walaalkaaya. It's not funny. Alla, BBC da ma kaaga soo hadlaa? BBC daad maxay taa? Ma wax sharaf la uga soo hadashaa weyde? Maxay tahay wiilka sharaftiisa viewska kaa galay? Waa ninka keliya dabada weynaysta. Dabadiisa maxaa ku tusay? Block is not easy. Haddii lagu blocka, ma iska aamusta? Xarada Ilaahay marta iimaanku idinka wada tegi. Boqolaal kun iyo milyanaa haysataane, hal qof oo shaqsi oo idin blockay maxaa uga banaan baxaysaan? Oo Kaarlana ma dadka la blocgu ku jiraa? Dayaxow, maxaad Kaarlana maxaa u blockta? Ilaahay amarkiis badana. Kaarla waaba nin iska dhexdhexaada, asaga dadka ku xadgudbo ma ahee. Dadkii mudaharaadahaya Kaarla ka dhex maqlayaa yaa walaa waa yaaba. Wiil yaroo maalin isagana waxaan arkay dhahay wuu i blocka. Allah, waa fiiriye, block listigan ku jiraa. Allah, soo haddii lagu blocka, maxaa nin raga oo hadduu ku blocka, ma gabaraa jeclayd baa ku blocktay? Wiilaa ku blockay. Waay umdaharaadaysin kulligiin. Wardayaxow, horey u soco, ha la hadlin, sidaa u wada bahdil, blockgaas ku wada hay, ha u jawaabin, hana usoo fadhiisanin. Midbaa mid liicaato waxaan maqlahay dhahaya, war hal ninoo toorey ninka ku kala gooyay ma la waay. Heerkaas ma idinka maraysaa? Wiil maskiinoo, cunug yaroo maskiinoo rajaa korsanahaya miyaaba waxaa liicaato u quurtay inaad dhahdo tooreha lagu kala gooyo? Oo muxuu idinka hadleeyey? Ma horumarkiisaad ku haysataan? Qofka midda kale waa loo cududaaraa situationadaas kale. Qofku markuu ku jiro waa loo cududaaraa. Cududaar ma taqaaniin, islaamnimo ma taqaaniin. Maxay ahayd saasaa sida kolmihii wiilka uga lowlataan? Soomaaliya dayaxa la garab istaago. Businesskiisaa lagu xadgudbay, sharaftiisaa lagu xadgudbay, dadnimadiisaa lagu xadgudbay. Waa lagu kolmaysan, waa lagu dhegan yahay. Qofna ma caayo, qofna kama soo hadlo, danihiisaa ka badan. This is the third ama fourth time oo cunugaas Soomaaliya ay ku shamuumto, ku goobata. Horta qofkii wax ah baa wax laga sheega. Hadduu Dayax wax ahaan lahay, waxba lagama sheega, laakiin Dayax waa nin wax ah and I'm proud of you. Wiilka ka dhaca gun yahay, guntu wada dhashay oo tafaha dhiigga ku leh, ka dhaca wiilka. Nacalaa shaydaankii.